Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan halkan marka hore ka salaamayaa madaxda qaranka dhammaan halkan fadhida. Waxaan si gaara u salaamayaa haweenka halkan soo buuxiyey ee reer Gabiiley. Sharaf badan ayaannu idiin haynaa dhammaan gobolka Gabiley iyo gabdhaha iyo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Had iyo jeeraale xusbiga Kulmiye way u hiiliyaan. Waxaan mar labaad salaamayaa xildhibaanada berigii horena Kulmiye ahaa, iska sharaxay xusbiyada mucaaridka ah ee ka soo baxay, maantana ku soo noqday xusbigii ay u codeeyeen 17-kii. Waxaan filayaa nin halkaa fadhiya oo aan 17-kii u codaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanu jirin. Laakiin markaa tartanka la gelayo baarlamaanka iyo deegaanka, waa deegaan ballaadhan, ma qaadayo xusbiga Kulmiye oo keligii. Meelo kale iska sharaxeen oo way ka soo noqdeen. Aad baan idinku mahadnaqayaa inaad ku soo noqoteen xusbigii shalay ay u codayseen. Waxaan filayaa dhowr iyo 47,000 ayaa ka u codeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Gabiley. Maantana wuxuu marayaa 88 ayaa gobolka Gabiley maraya. Xusbiyada kale miyaa weydiisan Gabiile intii uga codaysay? Ma garanayo, idinka iyagaa weydiin doontaan. Laakiin xusbiga Kulmiya halkaa ugu jirtaan wuu og yahay haddaad reer Gabiley tihiin inta Kulmiye ka soo baxday, ama deegaan ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee, maalintii xafladahooda la shaacinayay xaflad aanan iman way yartay. Gaar ahaan maalintii la codaynayana waxaan ka codayay gobolka Gabiley. Horaan idinku sheege, waxaan ahay dadka gobolka Gabiley kaararka ka qaata guddoomiye. Tiradan baan ku jiraa 88-ka ah, 88-ka kun ayaan ka mid ahay ee ka codaynaya gobolka Gabiley. Waxaanan u codayn doonaa, saddex jeer baan codeeyey deegaanka. Mar waxaan u codeeyey Nimco, way joogtaa waan u malaynayaa, oo aan la ololeeyey. Deegaankii ka horreeyena waxaan u codeeyey Hodan, oo aa wada garanaysaan, Hodan Traffic. Baarlamaanku baan xaggaa u codeeyaa, xagga xaafadeeda, laakiin deegaanka waa qasab de halkan haddaad kaarka ka qaadatay inaad u codayso. Markaana waxaan jecelahay haweenka haw inanta ka sharaxan baan marba u codeeya. Waxa ta madax tii madaxweynahana halkan baan ka codeeyey, Arabsiyaan ka codeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan u codeeyey. Iminkana halkan baan ka codayn doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waa guulaysanayaa xusbiga Kulmiye. Xusbiga Kulmiye wuu guulaysanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu soo noqonayaa. Xusbiga Kulmiya wuu soo noqonayaa. Reer Gabiley way garanayaan labada kale hogaaminaya, labadooda cod, labada qof ay ugu ridayaan way garanayaan. Waa Maxamed Kaahin oo xusbiga hogaaminaya, oo maqaaxidii aa garanaysaan dee au ka shaahaynayey wakhtigii dalkan loo hiilinayay, iyo madaxweynaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.